Hoggaanka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo ay ku jiraan wasiirada ugu miisaanka culus, islamarkaana si weyn ugu dhowaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee uu Facebook ku leeyahay, ayaa lagu sheegay in xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda loo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cilmi Ciise, halka wasiirka wasaaradda amniga loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ayuu Axmed Karaash u magacaabay Cabdirasaaq Mire Xasan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hore u sameeyey magacaabis kala duwan, hase haatee waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku sheegay sharci darro, isaga oo madaxweyne Deni uu amray in aan la dhaqan gelin wareegto kasta oo ka soo baxda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxa uuna hay-adaha dowladda ku amray inay shaqadooda sii wataan. Madaxweyne Deni ayaa haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna halkan ka wadaa ololo ugu jiro sidii ugu tartami lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Puntland, kaasi oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna khilaafkooda ka dhashay go-aanka uu qaatay Siciid Deni oo ah inuu isu taago xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoona aan xilka wareejin, waxayna taasi keentay khilaaf soo kala dhexgala hay-adaha maamulka Puntland, iyadoona haatan madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu xilka ka qaaday wasiiradii u dhowaa Siciid Cabdulaahi Deni.